Waxaa mahad Ilaahay ah maanta inaannu qayb ka nahay annaga oo matalayna Wasaaradda Cadaaladda khamro 933 xabba ah oo lagu burburinayo laguna gubayo goob ka mida magaalada Gaalkacyo. Khamradaas waxaa ka howlgalay maamulka guud ee gobolka Mudug, waxaa ka howlgalay taliska booliiska, waxaa ka howlgalay taliska daraawiishta, ciidamada daraawiishta Puntland, waxaa ka howlgalay guud ahaan maamulka oo aan u kala harin in la qabto, lala dagaalo, la dabargooyo cid allaale iyo ciddii maandooriyahaas dalka soo gelisa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dhowaan waxaa la hirgeliyey oo dalka wasaaradda cadaaladdu ay soo saartay xeerka maandooriyaha iyo khamrada. Xeerkaas waxyaabuhu xusaya waxaa ka mid ah maxkamadahana loo qaybiyey, golaha fulintaa la horgeeyey way ansixiyeen, golaha sharci dejintana waa la horgeeyey way ansixiyeen. Xeerkaasi sidaasuu ku hirgalay, madaxweynuhuna waa saxiixay. Xeerka wuxuu leeyahay baabuurkii lagu qabto, gurigii lagu xareeyo, qofkii lagu soo qabto, qofkuna xukun cadaalada ayuu mutaysanayaa. Gaariga iyo hantida guri lagu soo xareeyo ama lagu qabtana waa la wareegis dowladda iska leh. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xeerkaasi maantay inaannu dul taaganna inuu hirgalay. Mahadda labaad waxaa iska leh maamulka maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad iyo xeer ilaaliyaha guud oo runtii shaqo adag ka qabtay hawshan. Waxaa mahad gaara iska leh asaguna guddoomiyaha gobolka oo ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo khamrada iyo maandooriyaha iyo shaydaan oo dhan oo gobolkan inuu dabar jaro ah. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa taliyaha qaybta oo si gaar ah runtii isaga xil saaray, dhib badanna ka maray sidii loo soo afjari lahaa dadka khamrada wada iyo dadka argagixisada ah labadaba. Mahad gaara ayuu leeyahay, dowladduna way og tahay taa ayada ah. Waxaannu leenahay Ilaah baa mahad iska leh, maamulka gobolka Mudug oo isku duuban oo wada shaqaynaya, maxkamadihii, garsoorkii iyo siyaasaddii oo fulinta xaggeeda guddoomiyaha Sanyare uu u joogo, iyo wasaaraddii amniga iyo ma garanaysaa amnigii guud oo labada taliya, taliyaha daraawiishta Sharmaake iyo taliya Muumin ay u joogaan. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin shaqada xalaasha ah ee ummaddan aad u haysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Runtiina waxay noo tahay guul, guud ahaan Puntland bay guul u tahay in maantay aad intaad sidaas u soo bandhigtaan khamradii shalay lagu kala gadan jiray dalka gudihiisa, argagixisadii dalka gudihiisa ku dhuumanaysay, wax allaale iyo wixii dalkan iyo dadkan dhibaataynayay oo dhibaato ku ahaa godkay ku jireen inaad uga daba gashaan. Waad ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala, waana laydin abaalgudi doonaa.